Xinlabi, deegaan dhaca galbeedka magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, kagana toosan dhanka galbeed qiyaastii masaafo dhan 150 kilomitir oo isla gobolka Mudug uu ka tirsan yahay. Waa deegaan Alla ku manaysta khayraad dabiici ah oo uu kaga duwan yahay deegaanada kale. Cusbo ama milix ayaa deegaankaas si dabiici uga baxdo. Muddo ka horeysa 60 sano ka hor ayaa la deegaansada halkan. Waxaa cusbadaani soo saara muruqbaan nolol maalmoodkooda ka soo saarto oo laga iibsado. Dad badan oo deegaankan ku nool ayaa noloshooda ku tiirsan tahay cusbada. Wara waaweyn oo cusbada ka baxdo ma ahan kuwo la bacrimiyo, balse sanadka xilliga roobaadka kadib ayaa la qotaa cusbada oo ay ka baxda deegaanka goobo waaweyn oo ku hareeraysan. Cusbada deegaanka ka baxda ayaa loo iibgeeyaa deegaanada Soomaalida ay degto oo dhan. Xasan Cali Axmed waxa uu ka mid yahay waaye u soo joogga deegaankan. Waxa uu sharaxayaa ka sokow dadka kale faa'iidaday cusbada u leedahay dadka degan Xinlabi.
Meeshaan waxa weeye waa goobtii cusbada laga bixin jiray madaxa oo waxa weeye laga manaafacaadsan jiray ummaddan dadweynaha mataqaana Soomaaliyeed oo meeshaan degan ayaa waxa weeye ka manaafacadsada. Waa goobtii cusbada. Waxaa la yidhaahdaa badda dhexaa la yidhahdaa. Badaha waxay ka mid tahay milaxu ka baxdo goobaha waaweyn oo ugu birmaysan oo cusbada ka baxdo weeye. Waa meesha la yidhahdaa badda dhexe weeye. Marka waa arkayday shaqaalihii iyo baagaadiidkii kuwii milaxa badda ka soo saarayey. Waa arkay gebigood waa arkaysaan. Waa meesha ugu wax soo saarka badan. Maalin kasta maanta ugu yar waxaa timaada ilaa 15 gaari ayaa timaada. Mina marka maanta ugu khasa minad ugu hooseda waa 5 gaari oo nooc kasta iskugu jiro, candhamaydle, kurmoor, yuuro bahalka la yidhaahdo, baabuurtaasaa timaada. Adiga baabuurtaas waxa weeye waxay ka adeegtaan, waxay u dhexeeyaan gobollada iyo degmooyinka iyo mataqaanaa ilaa Itoobiya iyo Soomaaliya geestaafaheeda ayay ka adeegtaan. Cusbadaas ayaa looga adeegtaa. Waxyaabo kale oo maarata kuwa kale oo magaalada dhexdeeda ka shaqa way jiraan.
Waxaa jira caqabado soo wajaha muruqmaalka noloshooda ku maareeya kaxoogsiga cusbada, maadaama aysan haysan qalab si fudud uga caawiya soo saaridda cusbadan ama milixda, taas oo wakhti ku qaadato, siduu mar kale sharaxaya Xasan Cali Axmed oo ka mid ah dadka ku nool deegaankan.
Waxay qalab waxaa ka maqan qalabkii loo adeegsan jiray maaragta cusbada ama mataqaanaa wax soo saarka oo gacmaha kuwii la gashan jiray, kuwii lugaha lagu qaadan jiray, kabihii gacmihii, dharka gambuuska milixa dadka ka celin jiray. Wax qaybahaas ayaa loo baahan yahay. Waa meesha oo mataqaana ummad badana ka manaafacaasata oo waxa weeye aan awoodin inay mataqaana bahalka la yidhaahdo ay ishelaan. Marka waxaan leenahay dadyowga maarata caawiya dadka inay ku kaalmeeyaan wax allaale waxay ka awoodaan, gaadiid, mataqaana qalabka la gashado oo mataqaana uniformka loo gashado, kabaha, galofisyada, badeelada, gaarigacamada, gaariyaalka sida hadda baabuurta la yidhaahdo TikTok kale la yidhaahdo, waxyaabahaasa looga manaafacaadsadaa. Waxaan leenahay marka dadka in laga caawiyo intaas.
Cusbada ama milixa dadka oo keliya faa'iido uma lahan, balse dunyaduna waa ka qayb, waana mid manaafacaad badan u leh dhammaanba aadanaha. Waxa ay tabayaan dadka halkani ku nool garab istaag ku aadan ka caawinta qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen, balse ma aysan helin. Waa kuwo ka faa'iidaysanaya wakhtiga iyo habba siduu u dhacsan karaan nolol maalmoodkooda, ayagoo adeegsanaya xirfadda u leeyihiin ka shaqaynta milixa, balse aysan helin qalab casriya oo ka caawiya soo saaridda milixan. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.